Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkan iyo sheekooyin kale ayaan ku eegi doonaa, islamarkaanaanu ka hadli doonaa xubinteeni maadahayd ayaa ka qeyba ee islamarkaanaanu ka hadli doona suuqana qeybaha dambe baan markaasi siin doona. Aad wanaagsantiisii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga, ha mogaanin shirkadda Som IPTV ee bokisyada, isla markaana aad ka heli karaysa 5000 oo channel bokis keliya inaad ku wada markaa daawatid. Sidoo kale kooxda.com, shabakadaas ciyaaraha ee markaa cimlaaqa ayaa ka mid ah meelaha markaasi ugu waaweyn ee laga dalaacdo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba Lionel Messi haddii aad isku taabatid, ku tasho adiga dhan in dhulka labadaada lugood laga qaadayo. Maxaa yeelay waxaanu aragnay dhowaan Messi baa xusul loo dhiibay, dhulka inta uu jiiftay waxaad aragteen ninkii waa la kala dafay. Waxaa dafo hilib markaa meel ku aragtay oo kale baa loo kala dafay ninkii Honduras ka tirsanaa. Maxaa yeelay fiiri xidig inta xidig ee markaasi sawirka aad ka arkaysidba ee isaga ku gadaaman, bal eeg adiga inta meel meel uu ka firaaqa waa la waayay si looga fujiyo. Cadkaaga ma la helayo. Paredes iyo Lo Celso iyo Lautaro iyo balaayo dhanba, Martinez iyo meesha joogta marka iyo Rodrigo de Paul. Haddaba Manchester sanadkan waa kacsan tahay, waa laga yaaban yahay. Haa, weliba inay wacdaro ku jiraan waxaad ku ogaanaysaa caddayntan aniga hadda aan kuu sheegayo. Ma joogsanaysin idinka mucaaradda ku tihi Man United, aniga waa ogahay, laakiin hadda anaan idiin sheegayo, anaa idinka celinaya. Marka Dalot United buu ka tirsan yahay, toddobaadkan kulamada xulalka laba gool buu dhaliyey. Fernandes United buu ka tirsan yahay, goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey kulamada xulalka. Ronaldo caawin buu isagu sameeyey. Eriksen gool buu isagu dhaliyey. Varane clean sheet buu qaatay. Martinez United buu ka tirsan yahay, wuxuu qaatay clean sheet. Casemiro clean sheet buu isagu qaatay. Maxaa rabtiinoo marka idiin sheega aniga waxaasoo dhan aan kuu sheegayo? Waan ogahay mucaarad baa ku tahay United, laakiin waa wada United. Xitaa United positivekeeda iyo wanaageedu waxaa la yidhi waxa uu gaarayaa kulamada xulalka, xulalkoodii bay anfacayaan. Marka United meel bay ku dhamaysanayaan, dood kama taagna. United meesha u socdaan meel yar maaha. Waa maalin kale baa layidhi ninka Haaland si lagu joojiyo horta ninkaa lama garanayo. Maxaa yeelay horyaalka Ingiriiska waa yimid, wuxuu ka dhigay beeraley kulaha, waxay ka yimid Bundesliga iyo beeraley ku yimid kulaha, horyaalkiiaba beeraley laga dhigay. Maxay tahay dhowr iyo toban meesha dhan oo Premier League waaye, balaayaa ka jirta, difaacyadoodu waa saas. Messi xitaa haddii yimaado kama ciyaari kar. War Haaland loo soo diray, Messi hadduu yimaado muxuu noqon lahaa marka? Muxuu noqon lahaa horyaalka? Haalandkii aba saan u galay canug yaraaye, dhagaha buu galaa. Xaladana xalaytole kulankii ugu dambeeyey isagu wuxuu u ciyaarayba Norway, waa dhaliyey. Markaas haddii maxaad ka dhigi kartaa? Waxba kama dhigi kartid. Ninka waa kaa. Sidoo kale horta Fantasy Premier League ninkan marka anigu ku qaadanaya Mitrovic ninka la yidhaahdo waa ninka ragga aan ku khasaarin buu ka mid yahay. Waayo Fantasy Premier League ragga marka ugu fiican buu ku jira gool ahaan mar kale. Waayo Fulham waa laacib noocma waxaad leedahay adiga yani tayo badan ma laha, laakiin dhamaystirkiis waa cajiib. Suluugiis waa laga yaabaa inaad daliishid, laakiin garoonka gudihiisu waa cajiib. Koob iyo markaa 10 kulan ayaa 11 gool lagu dhaliyey. 11 kulan 11 gool baa lagu dhaliyey, taasoo ku tusinaysa markaasi shaqada quruxda badan ee wiilkan isagu uu qabanayo, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka xilaareed waali buu isagu ku jiraa. Marka dadka fantasy ciyaaruhu haddaad hore ugu soo darsan, ku soo darso ninkan Mitrovic waa cajiib. Weliba xitaa qiimihiisu waa iska macquul, weeryaanada macquulka buu isagu ku jiraa, aada uma badna markaas. Marka waa kaa Ingiriiska buuq fara badan ayaa ka taagan cidda qaadanaysa xulka booska koowaad goolhayanimada. Sanadihii ugu dambeeyey meeshan waxay u xirnayd Pickford. Pickford isagu mustawo waa buu ku siinaya mararka qaar. Mustawo waqtidiisii ugu dambeeyey horta ma xumayn mararka qaarkii, laakiin walbiriqsiyo waxaa ka dhala, waxaa u imanaya goolal oo weliba xitaa aan laisdhayn way ka dhalanayaan. Waa waxa keenay calaamad su-aal in la saaro sida ay noqonayaan iyo xaaladoodu Jordan Pickford, Aaron Ramsdale iyo weliba markaas Nick Pope oo kula tartamay. Nick Pope nocma nasiibkiisu ma wanaagsana marka uu isagu xitaa yarkan Pickford uu isagu mustawihiisa uusan wanaagsanayn, ninka ama dhaawac buu ku maqnaanayaa ama xaalada adag ayaa qabsanaysa. Ramsdale waa fiican yahay, reactionkiisa falcelinta noocma waqtiyadii ugu dambeeya lama markaa lama ammaaneyn, gaar ahaan waxaad arkaysaa malayn buu iska qabsanayaa, waa soo baxayaa, Wuxuu isleeyahy wallahi ama soo bax, haddana kala barka markuu yimaado niyo ka laaba buu isleeyahy, taradud ama uu sameynaya ama taradud, taasoo keenta markaasi halis inay geliso. Kulamo badan baad arkayseen ba kulan casaan u qadara waryaalka arkaya. Xitaa nadiga kubadda cagta Barcelona maalmaha horta waxay imtixaani doontaa wiilkii ah Bellerin. Bellerin January heshiiska waa loogu darayaa haddii uu kasoo dhalaalo. Dabcan dambeedka midig kulankii La Liga qaadisay afarta gool isagu waa ciyaaray, chance baa la siiyey, waa la eegayaa marka wiilkan Xavi hadda dhowr daqiiqa baa uu isigu siiyey. Haddii mustawihiisa inta xidigaha dhaawacyada ay ku maqan yihiin haddii uu isagu mustawi wanaagsan ka sameeyo, booska waa la siin doonaa, ama ugu yaraan ninkan bishii January marka la gaaray heshiis kale baa loogu darayaa Bellerin. Laakiin waxay ku xidhnaan doontaa sida uga soo dhalaalo. Hadda chance buu isagu haystaa ilaa iyo January. Araujo waa maqan yahay, ilaa iyo January ma iman doono. Haddii Kounde uu soo noqdana center backaba looga maarmeynba difaaca dhexe marka. Laakiin hadda waxay haystaan ya Christensen iyo ninkii kale, Christensen iyo ninkii kale, iyagana imtixaan baa u yaala, shaqo baa laga doonaya. Araujo iyo kuwii kale kii kale ma gaaraan, laakiin waa laba xidig oo khibrad leh. Eric Garcia lafsadiisu chance buu isagu haystaa inuu ismuujiyo. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay la tartamaysaa City, waxaanay ku tartamayaa markan Alessandro Bastoni ama Alejandro Bastoni. Alessandro Bastoni ninkan wuxuu ka tirsanyay kooxda kubadda cagta Inter Milano. Waa wiil ninka noocuma sidiisa kale wax looga sheego, laakiin build upka sheekadiisu waa sheeko kale, waa la dhisaa kubad ninkaas. Waa wiil da-yar oo cajiiba, weliba xitaa kubadda Antonio Conte ninka wax badan buu ka faa'iideystay. Ninka intii uu joogay wiilka cajiib uu ahaa, weliba waxaa soo saaray Conte, laysma lahayn Bastoni baa heerkan noqonaya. Marka suuqii ugu dambeeyey Tottenham wax walba bay u samaysay, laakiin wakiilkiisa wuxuu lahaa ma doonayna hadda inaan baxno, waqti xaadirkan ma rabno inaan degdegno, waan sii joogeynaa. Saas buu isagu marka mar walba ku celcelinayay ninkii markaasi Bastoni wakiilkiisa. Marka waan arki doonaa haddii Man United ama City uu aadi doono. Dabcan City waxay dooneysaa baa leeyahay difaac kale bisha January. Hadday hesha ninkaas waa cajiib, maxaa yeelay build upkan uu ku fiican yahay, waana da' yar yahay, waa laacib orod badan, marka muwaajahada hal hal ku fiican, yaqaana qaabka uu istaagayo, waa halka waa lagu amaanaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Atletico waxay qalinka ku duugtay ninkii ahaa Jan Oblak inay iibiyaan bisha January, sida warar hordhac oo laga helayo oo weliba xitaa Spain ka imanaya. Waxaana wararkaasi qoray shabakado dhowra oo aasay ka mid tahay, laakiin kuwa Ingiriiska xitaa Mirror way qorayaan, way xiganayaan markaas warbaahinta dalkaasi Spain. Haddaba Diego Simeone wiilka Aston Villa buu marka hadda doonaya bedelkiisa inuu ka dhigto Emiliano Martinez. Konto haddii loo geeyo kuwana 60 milyan ay ku qaataan khasaare maha, lakiin ogsoonow ninkan lugta kuma ciyaaro ama kama mid aha lugta goolayaasha ku ciyaaro. Marka muxuu micno soo kordhinayaa? Badbaadin dakiya ku haysta adiga adi lugta wax ku ciyaaraya u baahan tahay, golhaye build upka kaa caawinaya ilaa bartamaha kubadda keenaya baad u baahan tahay, eegaya geesaha ee kubadda wareejinaya kaabaa u baahan tahay. Adigu uma baahnid markaasi golhaye keliya gacanta ka ciyaara ee badbaadin keliya u keensanaysid. United waxay u baahan tahay golhaye lugta ku ciyaara. Waa badan yihin golayaal badan baa la helaya, way soo qaadan karayaan markaas. Geesta kale nadiga kubadda cagta ee PSG waxaa leeyahay Adrien Rabiot bay ku fakarayaan. Warkan aniga xataa PSG ma ka yeeleen, iska dhaaf Nasser Al Khalifi iyo weliba tiimkoodu, aniga iska dhaaf iyage, aniga hataa ma ka yeeleenba inay ninkaas soo ceshtaan. Maxaa yeelay ninkan suluugiisu waa zero waqtidii ugu dambeeyey. Duqda markaa Veronica oo hooyadii ah waa duq dhib badan, maaragtay, cunugu maslaxadiisa aan ka fakarayn, mar walba lacago waaliya sheegata. Hadda hooyadii heshiiskii Man United ugu biir lahaa, United buu ku biir lahaa. Man United magaca markii la eego waxay ka mid tahay saddexda naadi ama afarta naadi ugu magaca sarreeya dunida. Hadda fiiri taageerayaasha leedahay, naadi weyn oo cimlaaqa oo taariikh weyn kule marka la eego dunida kubadda cagta. Marka waan arki doonaa, laakiin ninka Rabiot PSG baa lagu sheegayaa. Naadiye dhowra ayaa xiiseynaya ninkii Naby Keita ah. Warkii hore waxaan ku sheegnay ninkan in ilaa hadda naadiga kubadda cagta ee Liverpool wax heshiis uusan siinin, laakiin amal uu jiro, rajo ay jirto. Rajadaasi wax kale maaha, rajadu waxay tahay ninkan isagu inuu ogolaanayo in naadiga kubadda cagta uu kusoo biiro, macnaha naadiga kubadda cagta ee Liverpool heshiiska uu u kordhay waqti dheer uu la sii joogo. Weliba Klopp ula hadli doono, waana sugi doonaa jawaabtiisada markaa wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Laakiin mushkilad baa jiri doonta. Mushkiladaasi wax kale maaha, mushkiladdu wax kale maaha, waxay noqonaysaa in markaasi sheekada la isku fahmi waayo, gaar ahaan mushkiladdu ugu weyn Waxaan ka arki doonaa arrinta ku saabsan in laacibkan mustawihiisa uu soo ceshan waayo, gaar ahaan dhaawacyada. Taabaa markaas Liverpool dharbaaxan doonta, maxaa yeelay Naby Keita oo dhanka awoodiis jiraa net zero ah, ninkii Arthur Melo ah isaguna inkastoo uu yahay laacib kusoo qaateen keliya ama way iibsan karaa mustaqbalka, sida warkii ugu dambeeyeyba markaasi ay sheegay ama heshiiskoodaba ku jiray. Nadiga kubadda cagta Man City diyaar bay u tahay inay ka dulqaado Liverpool Jude Bellingham. Jude 83 milyan baa laleeyahay. Naadida kale ayuu ta yahay wereerin bay geli lahayn, mogtahay, Liverpool iyo United baa layidhi. Hadda City diyaar bay u tahay, miiska bay saaraysaa. Sheekh Mansuur bin Zaid Al Nahyan hadduu kaa dambeeyo madaa walwalayaba mama waxaas ma qorayaan dadkan. Sheekh Mansuur baa ka dambeeya baa layidhi, jeebka bay gacanta gelinayaan, diyaar bay u yihiin inay markaasi macsalaameeyaan, sida xoogii ugu dambeeyay bay sheegayaan. Markaasi Sheekh Mansuur waxa waaye waa bixinaya dhaqaalaha. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. Newcastle bishii January waxay isku dayi doontaa baa leeyahay, goosgooskii baan galaynaaye, ninka James Maddison. Maddison waa taqaanaa sooma? Dood fara badan lama gelinayo, waad garanaysaan. United Bastoni bay u tartamaysaa, iyagoo la tartamaya kooxda kubadda cagta City. Sidoo kale Arsenal iyo Vlahovic waa la isku sheegayaa. Youri Tielemans xitaa Newcastle baa lagu sheegayaa. Adel Taarabt isagu wuxuu aaday Imaaraadka Carabta, halkaas buu ka ciyaarayaa. Milan waxay dooneysaa Rafael Leao in heshiis kugu darto, laakiin Chelsea baa sheeda ka eeganaysa. Marka waan arki doonaa. Xubinteennii labaad waa naga intaa. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.